Haweenka qurba joogta ee reer Jabuuti ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay xaflad soo dhoweyn ah ay u sameeyeen fanaanada weyn ee reer Jabuuti Aamina Faarax Wabad. Caweyskaasi oo ay kasoo qayb galeen fanaaniin waaweyn oo laga yaqaano geyiga Soomaalidu degto oo ay ka mid yihiin Xanateeye, Canab Ismaaciil, Shay Miro Dacar, Cabdiqaadir Ejey iyo sidoo kale Nimco Yaasiin Caraale iyo fanaaniin kale oo aada u fara badan. Haddaba xafladaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Xaamud. Halkan waxaan u nimidnay soo dhoweyntii Aamina. Waananu soo dhoweynaynaa, waanu garab joognaa. Halkan waxaa jooga hablaha aadka u quruxda badan le safan. Waxay u diyaar yihiin Aamina inay maxay ahayday mabsuud ka dhigaan, habi ka dhigaan, iyadii habi ay naga dhoofto insha Allah. Hablaha reer Jabuuti iyo asxaabtooda oo isku tegay baa xafladan qabanqaabiyey. Sacabkana tunta isku mushxarada. Maxay ahayday, waxaa afkooga ku hadlaysa Luula Faarax Gerdoon. Soo dhawow Luula.
Aad baad u mahadsan tahay Marwo Canab Ismaaciil. Caawa oo hablaha reer Jabuuti, weliba aansiyaan Jabuutiyaan oo hablaha reer Jabuuti u dhan yihiin, waxaan caawa xafladan habeenkan aawa aad u qurux badan lagu soo dhaweynayaa Aamina Faarax oo ah walaashayo fanaanadayada qiimaha iyo qaayaha Jabuuti noole, ood caawad moodo inaanu Jabuutiba joogno markaan Canab iyo Aamin isku yimaadeen. Farxad weyn weeyaan, soo dhoweyn wanaagsan, habeen wanaagsan oo wacan haynoo ahaato, ciyaar wanaagsan, habeenkii Aamina weeyaan. Walaashay waynu ku soo dhaweynaynaa Aamina, waxaan ku leenahay welcome to London, soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa magacaaga iyo xafladan caawasay kuula muuqatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Marin Camuud Geedi. Maxay ahayd, xafladani aad bay u qurux badan tahay. Waan soo dhoweynay Aamina mar labaad yaan haddana soo dhoweynay, xafladdii labaad weyn, maasha Allah, waan soo dhoweynay. Waa ka hadda waxaan leenahay welcome, welcome dhan baan leenahay. Haye, waxaan salaamayaa Jabuuti oo dhan, salaamayaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa qaaligaa Khadra Maxamuud Xayd, hooyadii koowaad ee dalka, xukuumadoo dhannaan, wasiiradeeda, Amare Cali Siciid waan salaamayaa, xukuumaddii oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan rajaynayaa inaad ka tahay maaragtay hooyooyinka maanta meeshan aad uga dhex muuqday xafladan aadka u qiimo badan. Waxaad ii sheegtaa siday iniigu suurta gashay, sidaad u doonaysiin ma iniigu dhacday, bal waaya shucuurtaada.
Asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay. Marka u horeysa shucuurteeda horta wax lasoo koobi kara maahan. Shucuurteeda aad bay u kacsan tahay caawa, maadaama reer Jabuutinahay meel kastoon joogno waa iskaga nimidna gobolada, magaalada madaxda, dhan kasta waa laga yimiday. Si fiican bayna noogu dhacday. Fanaanadeedana soo gaadhayna waxaan u qabanay maanta, maxaa la yidhaahdaa, welcome, soo dhaweysaan usoo qabanay. Wallaahi waxaan rajaynaynaa si khayr qabta inay noogu dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa si kale oo mar kale qabanaysana inaan si kasta intay dhoofaysa wax khayr qaba u qabanay insha Allah. Reer Jabuuti oo dhanna waan salaamayaa, madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle waan salaamaynaa, shicibka Jabuuti, ciidamada waan salaamaynaa, dumeero jooga iyo kuwa dalka hareerihiisa joogaba waan salaamaynaa. Waxaan leenahay Jabuuti ha noolaato, Ilaahay cadowgana indhaha naga qabto. Jabuuti waxaan leenahay ha guulaysato, waa miskiin koriye, miskiin koriye weeyaan. Waxaan leenahay Jabuuti ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nimco Xasan Marageelle. Dareenkayga caawa uu wanaagsan yahay, annagoo joogna xaflad loo qabtay Aamina Faarax oo si fiican u dhacday. Gabagabadii baan maraynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd, awlaadeeda, inta i garanaysa, muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Fadxiye Camuuda magacaygu, waxaan soo salaamaya xalfadda maanta quruxda badan leh meesha aan u imanay een gabadha fanaanadeeda weyne reer Jabuuti aanu soo dhaweynay. Aad iyo aad baan anagu ugu faraxnay, si fiicanna way noogu dhacday. Talabaada waxaan soo salaamayaa madaxweynaha Iyo maadaragtay xukuumadda oo dhan ayaan salaamayaa iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Jabuuti oo dhan iyo odayaygii iyo reer Camuud oo dhan iyo Safiya Cali Siciid, dhammaan intii garanaysa muuqayga iyo magacayga gebi salaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farduus Ciga Xasan, waxaan ka imid South East London. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha reer Jabuuti sida qaaliga ah ee qadarinta mudan ay u Xuseen fanaanidii Aamino Faarax Weber oo ah fanaanad qaran. Annagu haddaana reer Soomaaliya waxaanu u naqaanaa inay tahay fanaanad qaran oo kulmisay shantii Soomaaliya. Waxaanan aaminsana Aamin inay isku keeni karto shanta Soomaaliya. Soomaaliya hamidooda baa la leeyahay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursiga Aamino inoogu fadhiisan doonta inagoo is wadanaa. Ha noolaato, waanad mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nafiise Cali Xadi. Waxaan salaamayaa maanta dadweynaha meesha iskugu yimiday ee aad u sharafta badan leh ee reer Jabuuti. Xafladeeda aad baan maanta ugu faraxsanahay, anoo salaamaya faamigeyga Jabuuti joogay, walaashii Holland joogta Badriye Cali Xadi special gaar ahaan waan salaamayaa, iyo dadweynaha meesha iskugu yimid oo dhan ee reer Jabuutiya. Adna waad salaamantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Xaamud. Marka hore, marka labaad, waxaan kasoo qayb galnay xafladdii aan kusoo dhaweynaynay walaashay oo Aamina Faarax Wabar. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, dhammaan looma kala hadhin reer London oo dhan, taas oon aad iyo aad ugu mahad celinayo hablihiisa quruxda badan lagu soo qabanqaabiyey ee reer Jabuuti ee reer London. Annagu haddaan fanaaniintii nahayna de garabkayga ayaan taaganaa in alli intay joogayso, maxaan ku dhahdaa, carligan Ingiriiska nala joogto, saas ayaan usoo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdiraxmaan, dadka qurba jooga aad bay Jabuuti uga haraadan yihiin. Adiga arkaya caawa meel kastay ka yimaadeen ummadda reer Jabuuti iyo koo ka ururinaya dee Aamina. Ininkuna dee saad u ag joogteen oo aad aragtay shicibkiibayba dee cajab gelisay. Aduu Jabuuti baad imika ka timid, Jabuuti maxaad war uga sidaa qurba jooga?
Waxaan leenahay dalkiina aad iyo aad ayuu barwaaqay iyo baraadhow yahay. Wadankiina waa inii baahan yahay, kii maskax la tegaya iyo kii dhaqaale la tegaya, kii cilmi la tegayaba, wadanku waa wadankiinii, kusoo dhawaada.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Wallaahi dee Caamudow, aad baad horta u mahadsan tahay. Wadiga arkaya dee shucuurta waan isla joognay sidii loo jiboonayay ee Aamina loo soo dhaweynayay. Dee annaguna aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bahdeeda fanaaniinta, waana garab joognaa. Dee intii xafladooda loo sameynay waan garab joognay, caawana waanu garab joognaayo. Dee bay baydii baan u malaynayaa, hadday kuwo kale jiraanna insha Allah bismillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waa Fatxiya Kheyre weeyaan. In waxaan nahay hablihii soo qabaqaabiyey hawshan. Midba midba xabad xabadba u hadli doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqno shicibkii kasoo qayb galay xafladdan, si fiican oo noogu dhacday. Waxaan soo salaamaynaa dadweynaha reer Jabuuti, khaas ahaan faamiligeyga.
Raxiim, marka ugu horeysa magacaaga iyo caawa shucuurta iyo sida aad u arkayseen xafladani aad ka u qiimaha badnayd.
Shucuurteeda ma qiyaasi karno. Nimco Jaamac Nabar baa la idhahdaa, London baan deganahay. Waxaan salaamayaa shucuurta xafladda caawa xalkan ka dhacday, xafladaan caadihayn weeyaan, reer Jabuuti iskugu yimaadeen. Waxaan salaamayaa hooday aabbahay oo Jabuuti ku sugan, walaalka Cali Jaamac Dhabar, faamilkayga oo dhan baan salaamayaa, madaxweynaha waddankaan salaamaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisaan salaamayaa, dowladdii oo dhan baan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo Faati Jaamac Dhabaraha oo soo salaamaya madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geeley marwadiisa, oo soo salaamaya walaalahay oo dhan, faamiligeyga oo dhan, reer Jabuuti oo dhan, meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Giniyo Cumar Dubad. Waxaan joognaa xafladda caawaan u qabnaa Aamina Faarax Wabar oo reer Jabuutiya oo fanaanadeedii weynayda Allaa weyne. Si fiican baan u soo dhoweynaa, xaflad fiican baa noo dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamaynaa dadweynaha reer Jabuuti oo dhan, yar iyo weynba, oday iyo ciyaalba iyo ciroolaba. Waxaan salaamayaa faamiigaygoo dhan siday u dhayinaan oona kala qaadqaadeen, iyo asxaabtaydii iyo saaxiibaday reer Kaartakaadoo dhan. Waxaana salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leeyahay hambalyo arooska inantaada haybadaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Doctor Jaamac Cilmi Cokiya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aad yo.